Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxa aan rabaa inaan idinla wadaago xog muhiima oo ku saabsan markabkii hubka siday ee Puntland ee dhowaan ku qabatay xeebaha gobolka Bari. Wararka la xiriira markabkan iyo hubka uu sidaba dhowaan hoos ayaa loo dhigay. Maalmihii lasoo dhaafana labada dhinac midna kama uusan hadlin. Sidoo kale dadka baraha bulshada wax ku qora ee labada dhinac kala taageersan iyaguna wararka la xiriira hubkan waxba kama aysan tegin. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa sababay in warka markabkan hoos loo dhigo, xaggey wax marayaan, muxuu yahay gorgortanka hoose ee labada dhinac u dhexeeya. Siciid Deni waxa uu rabaa inuu madax furasho ka qaato markabkan ku xiran xeebaha gobolka Bari oo hadda taagan dekeda magaalada Boosaaso muddo ku dhow 10 maalmood. Sida aan xogaha kala duwan aanu ku helayno, Puntland ayaa qorsheynaysa inay markabka sii dayso maalmaha soo socda, laakiin shuruudo adag ayay hordhigtay dhinacyada sheeganaya inay markabkan iyo hubka saaranba iyagu u rarnaa ayna leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan dowladda Turkiga oo qayb ka ah halka waxa uu la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xiratay mashaariic kala duwan oo kaga yimid dhinaca caalamka iyo deeqbixiyaasha, laakiin dowladda federaalku ay jidka u gashay oo aysan u sii dayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacaga kaasha oo loogu talagalay in maamulka Puntland loo gudbiyo ay dowladda federaalka ay ku xanibtay magaalada Muqdisho. Waxa uu dalbaday in marka ugu horeeya loo sii daayo mashaariicda ka xayiran, islamarkaana ay dowladda federaalku u gudbiso lacagaha kaashka ah ee bangiga Soomaaliya kaga xayiran. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tilmaamay in hubkan qayb ka mid a la siiyo asaga, maadaama uu dagaal caalamiya ku jiro, hubkana ay dowladda federaalka leedahay oo mandate-ka dowladda Soomaaliya lagu soo iibiyey. Laakiin waxa aanu xogo kala duwan ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa hubkan soo rartay ay arrintaasi aad uga biidiidan yihiin, waana meesha la isku mari la'yahay. Dowladda federaalku waxay ogashahay in Siciid Deni ay u oofiso shardiga ah in loo sii daayo dhaqaalaha iyo mashaariicda ka xaniban, laakiin marnaba hubkan in qayb uu reebto aysan suurtagal ahayn. Sidoo kale waxyaabaha buuqa ka taaganya waxaa ka mid ah in markabkan hubkii saarnaa magaalada Boosaaso qayb ka mid a ay dad shacabihii ku bililiqaysteen. Inkastoo inta badan hubkii lasoo celiyey, haddana waxaa lagu soo waramayaa in qoryaha fudud qaar ka mid a ay weli maqan yihiin oo dadka shacabka ay ku maqan yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay waxaan ka rabnaa Siciid Deni hubkii markab ka saarnaa oo dhammaystiran oo aanu waxba ka maqnayn. Sidoo kale waxa aan sii daynaynaa mashaariicdii Muqdisho oga xayirnaay Puntland, laakiin in markabka hubka saaran uu Siciid Deni qayb reebto way diidan yihiin laba dhinacyada hubkan qaybta ka ah. Sida guudna markabka ilaa iyo hadda xogaha la hayo waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay leedahay baabuurta dabaabaadka ah ee saaran markabka, laakiin hubka fudud ee qoryaha AK-47-ka, madaafiicda iyo sidoo kale hubka la xiriira in ay leeyihiin ganacsato iyo dowladda federaalka oo markabkan iyada laftigeeda ay waxu saaran yihiin. Sideeda dhanba Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo iyagu hub sooma iibsadaan, laakiin ganacsato ay dowladdu hubkan u xilsaarata inay u soo iibiyaan. Qaarkood magacyadooda ayaan helnay, laakiin sharci uma haysano inaan baahino xogaha la xiriira. Dowladdu waxa ay samaysaa markii ay hub u baahato, ganacsato lacag haysato ay u dirsataa inay u soo iibiyaan. Maadaama aysan lacag kaasha dowladdu haysana, waxay ugu beddeshaa dhulalka maalin walba aad aragteen in dad shacaba laga barakicinayo ay dowladda Soomaaliya hubkaasi uga iibsataa ganacsatada. Haddaba meelihii ugu dambeeya ay wax marayeen iyo xogaha ugu dambeeya aan helin ayaa waxay tilmaamayaan in Puntland ay ogoshahay in markabka ay sii dayso, laakiin ay doonayso in loo sii daayo mashaariicda Muqdisho oga xayiran iyo lacagaha kaashka ah ee wasaaradda maaliyaddu ay ka haysato Siciid Deni, oo qaarkood ay u badan yihiinba deeqo ka yimid caalamka oo magaca Soomaaliya lagu soo qaaday, laakiin qasmadii ama qaybtii ay Puntland lahayd la xanibay. Sidoo kale waxa uu Siciid Deni rabaa in hubkan qayb ka mida loo dejiyo asaga, waana halka la isku marleeyahay ilaa iyo hadda oo buuqa xoogani ka taagan yahay. Waxaan nala socodsiin doonaa halka ay wax ku dambayn doonaan, maxuuse noqon doonaa halka mawduuca la isku hayo ee la xiriira in hubkan Siciid Deni qayb loo reebo si uu markabka u soo daayo, arrintaasi oo ah midda ugu xasaasisan ee dhinacyadu ay isku marla'yihiin. Sidoo kale xogaha qaarkood laakiin aanan xaqiiqo badan u haynin waxay tilmaamayaan in Deni uu lacago dalbanayo madax furasho ah.
Laakiin ma hayno cadadka uu dalbaday iyo sida uu wuxuu rabo intaba. Laakiin labada mawduuc ee waaweyn ee hadda miiska saaran waa in Deni loo sii daayo mashaariicda magaca Puntland leh ee Muqdisho ku xayiran ee siyaasad ahaan loo haystay, iyo in markabkan hubka uu sido qayb ka mid a isaga loo dejiyo.